Sabankii wacnaaday, hadduu saacii iskaadhay.
Hadduu sabankii wacnaaday, hadduu saacii iskaadhay. Horta heestu waa wada hadda, haddaan ka qabsaday, haddaan ka dhanaansaday, haddaan wada hadda moogti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri barooqo idinla kiya ahaa lahay. Asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaanba soo dhawaada. Caawa barnaamijka waa reaction. Sida titleka kusoo aragtay, waxaa ka bixinaya Ciro hees cusub ka baxay doobnimada. Intaan idin lahaa cawda ka durka yaa ilaaha alcaalam. Bal caawaynu hore ugu soconanaay, haadhe, caawaynu hore ugu soconanaay. Bal isla eegno, isoo raaca, follow me. Diyaarad bay ku bilaabaan. Waxaa lagu tusayaa qofku hadduu iskaabulada ka baxo nolosha sida wuxuu u duulayaa sida shimbirta oo kale, yaa meelo xayaata ama isagoo diyaarad saaran, gaari fiida daba yaalla, magaciisa idinkaa sixi doona, qaamihiisa, structurekiisa, qaabkuu ciyaarayay, jiniyaha, macnii qof isu bogbogo kale. Waxay carabkaa soo yar durkay, waa caadi, waa caadi, way dhacdaa anta yarba, waa caadi.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii samaatay, hadduu saldhigay jacaylkii.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii samaatay, hadduu saldhigay jacaylkii, saddexdaa erey balsiradu taagno. Hadduu jawigii saxnaaday, jawigu hadduu ku saxnaado, balanbaalisir hadday kaa dhextaa beerkaas ka casaanaya, macnihii naftaa wax rabashi ku jirin, ma garatay? Markuu saldhiga caashaquna, ninkii garanaya garanaya, inta ka gubatay ku digan mayno, waa dareemaya kulley adoo daawanaya waa kaa qaaysi kartaa. Laakiin se hadduu jacaylku kuu saldhigo, waxay u dhigantaa imtixaanada nolosha mid ka midoo weyn inaad baastay.
Tanbaa bilaabmo, saakay dunidii bidhaantay.
Bale waasan baa bilaabmo, saakay dunida iftiintay. Hadduu jacaylku kuu saldhigo, duniduba haddaba magaaladaad ku nooleed iyo wixiiba weligeed ba bidhaami jirtay, qoraxdu soo bixi jirtay, ayaa maalintaa qoraxdu si cajaayib ugu soo baxaysaa. Waa maalinta kuu saldhiga jacaylku.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii samaatay, hadduu saldhigay jacaylkii, dharaarsan baa bilaabmo, saakay dunidii bidhaantay.
Waaw, dharaarasan baa bilaabmo, saakay dunidii bidhaanta. Xagga dambe waxaa ka noqon doontaa la oga hadda, laakiin jawigu waa saxiix.
Sanadkii farxadda la galay, nalkii rajada siraadmay.
Yaa ilaaha rabbi dacwatanaa, sanadkii farxaddaa la galay, nalkii maxaygaa istaarmay. Hore nagu soconna, xagga dambe ka nuginaa.
Hadduu samirkii liif dhalay.
Midda labaad, loofka iyo bahalka yare unsiga lagu shido maaragtay ma kala hadhaan. In kabarada lagu dulmariyay baarkiis ma kala hadhaan, waayo waxaa la yidhahaa isku soo haad baa la odhan jiray berigii hore. Imika dee wix magacyo loo bixi garan maaye. Xaafadda isku soo haad baa ka baxayay, waa xaafadda jacaylkeedu shidan yahay.
Hadduu saawigii dhammaado, cashaqinaa qusaysiiyaaday. Haddaan si galnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa, haddaan habiyahay sidiina.
Anuu idinku digan maayo, laakiin Cira caadi idinku diganaya. Haddaan habi ahay sidiinaa buu kuleeyahay. Ya haddaad imika adigoo iskaabula ka calacalayo le, wallaahi billahi tallahi iskaabuladaas nafta iga jarto, waxaan kugu cawdaa qalalan baan kusi kalaya macal xaafadda. Marka maarata aad caways ku dhammaado, xaafaddaad qabanaysa waad ira karaahsanaysaa, moogti maxaad ka doontaa caw qalalan aad soo calaacalayso oo mid gabadhli oo calaacal kugu darsado. Wallaahi billahi tallahi hushush baa lagu dhaha, warnaad warya warya Annagaa noo wadin baa la idhaha, waayo wuu kula bararayaa, hawshuu kula wadaa mooyaane, isagu wixiisu way dhan yihin moogti. Marka isagoo imika isagoo singalnimadii ka baxay la bararaya, niyo ciyaalkii hore wey cir.
Oo haddaan singalnimo ka baxay, sidii suldaankaanu noolay.
Haddaan singalnimo ka baxo, si suldaankaanu noolay, waa nolol badhimaanta lagu xidhay oo dharka lagu kawadin, aniga hore uga hadlay, oo timaha lagu fidhay, oo xitaa marka madaxa uu ku yara wareer maarata, halka iskaabuladu ay baarastimoosha ka liqdo, baarastimo lagu siin maayo. Inta lagu dhaha halkan iska fadhiiso, dhulka fadhiiso oo kursi lagu fadhiisto, ayaa timaha saliid lagugu daliigaya. Kuwaasaa la riixaya, kuwa muruqya ku jira haddana waa la riixaya. Ka soco.
Sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa.
Sidii sarkaalkaanu taliyaa wuxuu ka wadaa badan ciyaalkaa laabtoonka iga soo qoran ma dambaysan ciyaalkaa iga aamusi, riyaha inaga heri. Isagaa berigii hore cid allaale cid wax dirtaa ma jirin. Sidii culimadaan u seexdaana waxa weeye, guriga marka uu hurdo, haddii xamaam dhakada iskaga soo taga, xamaamka shimbirta yar ay jiq jiq kaga siiso gabadhu, odaygaa hurdo moogta, iska daa dad inay guriga soo galaan, xamaamkaasay duulinaysaa. Macnii Cabdilqaadir baa hurday ay ugu wanjalan leh, xamaamkii bay la hadlaysaa. Ilaahay dumarka haynoo daayey, waa wax kale weeye, nalka nolosha, iftiinka nolosha, dee wax walba horaa loo yidhi, inagu reaction baynu ka bixinayna. Ku soco.
Haddaan habi ahay sidiina.
Laakiin kelmadda haddaan habi ahay sidiina miyaa qaadateen? Ya nin iska baraa, ninka la isku meel geli maayo, xataa wuu ka markay wada socdaan hamarka iyo khaamta, kana gabadhiisi baa ka dhex muuqanaysa, kana xaafadoodii baa ka dhex muuqanaysa. Wuxuu soconaya xaafadiin ma gaadhnaa.
Hadduu sabankii wacnaaday, hadduu saacii iskaadhay.
Hadduu sabankii wacnaaday, hadduu saacii iskaadhay. Horta heestu waa wada hadda, haddaan ka qabsaday, haddaan ka dhanaansaday, haddaan wada hadda moogti. Markaa waa qof dareenkiisa cabiraya. Heestuna ciro kuma socoto, ciro hore uga qabsaday. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa in waawaanku hadda ka qabsaday. Nin baa beri waxa dhacday, uu guursaday. Horta in badan baa guur ayaa horta mee da'dii ku yara raagay dee, kadib wuu guursaday. Markuu guursaday wuu raggii saaxiibadii feer ku miisay, qoc qac qoc mise waar maxaad nagu leenaysaa? Markaasuu yidhi waxaasa naga qarinaysa ilaa weligii. Marka sheekadu saasay u dhiganta.
Hadday guushii sugnaatay, hadduu sahankii rumoobo, haddaan saba khayr lee degay.
Hadduu sahankii rumoobo, haddaan saba khayr la degay. Sahanka waxaa la yidhahaa markaad reer rarayso, qof baa lasii diraa, waxaa la yidhahaa meesha in roobka ha ka daya waan ogahay, inay doog ka soo baxay soo eeg baa la yidhahaa. Kadib deedna qofkaas markuu doogga soo ogaado ayuu kugu soo warceliya, ku soo rar reerkaniyo meesha naqo intaasuu leegyahay. Markuu yidhi awrtaad heeryada saaraysaa. Marka waxa weeye hadduu sahankii hirgalaba, macnihii wixii aan saansaday waka ah. Aniga wax baalkan iftiinka soo eeganayna Allah ka way hor cararayso maaha intii markaa waday ku soo celiya tan.
Iyo iftiinka soo Waxna fila maxay soconaya?
Waa nacas weeye, guriga reaction bixinaya taageermaya.
Mara may mara waxaad may tala.
Soco.
Mara waxaad tala.
Waad igu dirtee hay dhaafeys marka la yardayo waa ma taha iga xumaata xabad baan haystaa waa saxa.
Ha.
Maxaan maray?
Wacnaaday, hadduu saacii iskaadhay, hadday guushii sugnaatay, hadduu sahankii rumoobo, haddaan saba khayr lee degay.
Okay, hadda sahankii rumoodo, haddaan saba khayr la degay, macnihii meeshii laysoo sheegay inuu fiican tahay. Marka hore inanta qof buu dirsay, kuuri ka warranayo geela iyo dumarka waa la raacaa moogta. Inanta hooyadeed baa la eegaa, geelana waxaa la eegaa waxa uu dhalo, bal siidhka iyo meesha uu ka siidhan yahay, hadduu hal qurux badan oo caano badan ay tahay. Marka sahankii lay sheegay hadduu rumoobo, haddaan saba khayr la degay, bartaan la baahnaa baan dhigay rarka.
Hadduu wakhtigii saaciday, haddaan saxa Dareemay.
La iskaabuladu cidhiidhi bay ku jirtaa. Hadduu waqtigii saaciday, haddaan saxan saxa dareemay kulahaa, haddaan saxan saxa dareemay, macnihii urtaa xitaa kaa xidhmaysa markaad uu reparation madaxa wax kaaga furan yihin, xitaa xuma urinaysa haddii udgoon iyo qarmuntoon urinayso, iska soconaysaa.
Saxasaxo dareemay, hadduu sadrigii degay, jannana waatan.
Waxaan been baan ku sheegay, hadduu sadrigii ii degay, halkaasi markay degtaa la raaxaystaa. Maalkii Nabi Saleymaan haddaad hayso, halkaa aad ka gubanayso, wallahi ka tiraaxa ma jirto.
Waatan sugaaye, hadday timi sawjadaydii.
Caruurteyda hooyadood hadday timi wey, suujadeyda hadday timi.
Haddaan sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa, haddaan habiyahay sidiina.
Horta inta yar waa inta heesta dhadhanka u yeelaysay khaamta. Haddaan singalnimo ka baxay, taasuu leeyahay, ka baxay, warkaa lagu faasinaya mogta ya sidii awliya siraata, macni jimiyahayga khaamteeda waan wataa, waa magaranaysa nin culus baana. Sidii sarkaalkaan u taliyaa, sidii culimadaan u seexdaa, haddaan habi ahay sidiina. Intaa yarun baa ku qaladay oo dadku mooda. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu ahaa islaantii duleedkeeda iyo dudadeeda roob helay, dadba wada helmoodo daad warrac bay tiri. Hadda islaan inteedan yaroo ku roob ku horay baa waxay tiri daad warrac, dunidii roob bay ka dhirigtay. Aduu buu galay brother, ma garata?
Oo haddaan sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa, haddaan habiyahay sidiina.
Heestu halkaasi ku dhawaatay, balse waxaan faalin ka bixinaynaa bal heesta muusigeeda, codkeeda iyo ereyada iyo laxamka oo aan meesha xitaa duubista. Hor duubistu waa waqal, waa fantastic. Waayahay, muusigaa yimi, waa muusigu heesta wuu leegayay. Iminka kabaa lambarka kuleeg waad garanaysaa. Hadduu 40 yahay, 40-gii haddaad qof u dirata tiraa kaba 40 soo iibi, waa kuleekaanay marka lagu keeno. Marka kaba iyo heestu way isleegin, waxaa leeyahay muusig iyo heestu way isleegin. Ta kalena ereyada iyo laxamku waa fantastic. Oo marka mar sidii culimadan siraata xamdaxero sacbaynu ku jiray qaam oo aad dhiiga kugu yara kicinayaad moodaa inay ku jirto oo niyada laisugu dhisayo. Markaa heestu waa fantastic, ereyaduna waa qaabaysan yihiin. Marka warkuna intaasuu ku idil yahay. Duubista iyo farsamada qaaliga ee aragtaan waa Cabdikariin Saydhiye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.